Habeen galabsi wax wanaagsan meelkasta adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay ee caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadday suuragal tahay, oon waraysi kula yeelan doonaa Corneyl Aadan Dufle, Aadan Rufle, oo dabcan ku sugan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Aadan wuxuu ka mid yahay saraakiisha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo, muddo dheerna usoo taagnaa. Aadan, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Kuu Baxay.
Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahdina saxaafadda. Waa dhowahay, jaalla wariye.
Waayahay Aadanow, dabcan magaalada Garbaharey baad ku sugan tahay. Magaalada Garbaharey baryahana way karkaraysay, diyaarad soo degaysoo la celinahaya iyo wafdi side iyo maxaan ku dhahaa madax side iyo bal xaaladda guud iyo situationka guud adoo soo koobaya magaalada Garbaharey iyo gobolka Gedo waa sidee maanta?
Aad baad u mahadsan tahay weriye. Si guud dalka Soomaaliya oo dhan baa karkaraya, hoggaan xuma ku dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda bikulli ixtiraam iyo xafiiskiisa ra'iisul wasaare baa dadkii Soomaaliyeed qabaa'il qabaa'il isugu dirayo. Sitimaanka hadda aan ku jirno waa dadka Shabeellada Hoose, gobolka Bakool iyo meelo kale oo badan baa dabka qabaa'iladu ka qiiqayaa. Sidaa aawadeed xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xarunta nabad sugidda ayaa ku soo duulay gobolka Gedo, ayagoo doonaya beesha Afmadow inay ku wareejiyaan gobolka Gedo, ay qabiil qabiil u gacmo qabtaan. Dadka reer Gadana haddii dowladnimo Soomaaliyeed la waayay, dhulka ay degan yihiin iyo dowladaha dariska la'a ammaankooda inay ilaaliyaan baa waajib ka saaranya.
Aadanow, adoo raalli ah, ree Afmadow baa tiri. Dabcan siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaankaas sida wax u socdaan waa dhaliilsan yihiin oo idinkayba idin garab idin yihiin oo idin garbinayaan. Soo lama oran karo siyaasiyiin gaara ba arrintan wadatee, maahan dad deegaan ahaan iyo dadka af ku dhufateen?
Waxaan ka hadlaya shacabka wanaagsan ee walaalaha ee wada dhashay ee waama ma aha, laakiin dhaliil waxba ma tarayse ee dhabta in loo istaago oo dhulka iyo dadka la badbaadiyo oo aan dadka dhiiggiisa laysku waxaynin baa wanaagsan walaalaha. Mar kale haddaan kugu celiyo, dowladdii Soomaaliyeed oo dadka qabiil qabiil isugu dirayso baa doonayso deegaanka Afmadow iyo gobolka Gedo inay dab ka oogto. Annaguna reer Soomaaliyeed oo meel degan oo walaala ah, wada dhalasho iyo daaqa iyo deegaanka iyo dadka wax isla lahasho wax ka badan kama doonayno. Marka damaca xunka ee nacaska ee Villa Soomaaliya baan tilmaamayaa ee maaha shacabka.
Waaya, aad baa maastaa. Magaalada Garbaharey ilaa tiraka 3 jeer, 2 jeer baa waxaa laga celiyey guddoomiyaal maamulka Jubbaland oo soo magacaabay. Maxaad guddoomiyaashaan u celinaysaan oo garoonka uga hortaagantihiin?
Waxaan doonayaa inaan ku saxo kooxdii xadjirka ahayd ee Soomaaliya nabadda u diiday, dad ay soo direen doonayana dowladaha dariska. Saad u ogtahayba, gobolka Gedo waa gobolka Jamhuuriyadda xorta 18-ka gobol ugu weyn. Waa gobolka laba dowladood oo xukunkoodu masiixi yahay oo dal iyo dad Soomaaliyeed maxmiyad ugu jiraan dariska la'ah. Waa gobolka keliya ee laba webi ay maraan. Mar haddii khayraadka uu sidaa yahay, kooxihii xag jirka ah ilaa sagaashameeyadii nabadda Soomaaliya diidanaayo isbahaysi argagixisaa oo Xamar duulaan ka soo ah weeye. Waxaan hor taagannahay ma aha maamul, wax maamul oo annagu maamul diidna ma nihino, maamul iyo dowlad waa waxaan doonayno.
Waayo Aadanow, see wax u dhaceen maalin dhaweyd daraad inay ahayd baan filahayaa. Dabcan mas-uuliyiintaasi teeda kale, dhanka kale, seed u kala garataan dadka shacabka oo diyaaradaha caadigaa ku safraaya iyo dadkan mas-uuliyiinta marka la hortaagantihi? See u kala garataan? Ilaa diyaaradda Xamar bay kasoo kacaysaa, mise xog baad haysaan markaad ka hor istagaysaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan nahay dad dowlad ku dhaqana oo sirdoonkoodu uu dhaafsiisan yahay bariga Afrika iyo badda cas. Waxa ka dhacayo caasimadda Soomaaliya oo ku soo kordho oo ama dhib ah ama dhaqaalo ah ama dhaqan xumo ah, dad diirad ku dawanayaana. Marka annagoo garanayno diyaaradda ka soo duushay Xamar, midda Baydhaba ka soo duushay, midda Garowe iyo midda Nairobi waxa saaran iyo waxa ay damacsan tahay, baynu waxaan isu diyaarinaa wixii dadkayaga iyo dalkayaga iyo dariskayaga dhib ku ah inaan ka hor tagno.
Waayahay Aadan, dabcan Mas-uuliyiintaasi waa markii tiraka saddex jeerood ka celiseen garoonka. Dabcan wax xiriir ah oo gaar ah oo galaangal ah oo idinla soo sameeyeen oo dadadii yaqaano wey, dadaad gobolka Gedo isla wada joogtiin wey, ayagu shakhsiyan ma jiraan wax xiriir galaangal idinla soo sameeyeen oo ay leeyihiin dabcan waa soo soconnaa hana la ogaado, mise ayagoo iska socda iska yimaada?
Ma aad baad u mahadsan tahay. Dee mas-uuliyiinba ma ahe, waa dad shaqaale ah oo shaqaalo waa guddoomiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab Axmed Maxamed Islaam iyo kooxo kaloo xag jiro oo gaangis ah.
Adoo raalliya, as respect, annaga saxaafad ahaan madaxweynaha Jubbaland baan u naqaanaa, aan la israacsanayn haddii la rabo, laakiin madaxweynaha Jubbaland baan u naqaanaa.
Afkaan ku hadlayo waa kayga, waana saxaafaddu waa jeclaan lahaa dadka xor dhexdhexaada inay u ahaato. Axmed waa guddoomiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab, annagu sidaan u naqaano, isagoo qirahayo oo duubanna waa ay taallaa. Marka dadka ay soo diraan dad ayagu ay tarabiyaysteen oo inay dalka iyo dadka dhibaateeyaan lagu tarabiyeeyey weeye, dad mas-uuliyiina oo shacabka la xiriiro, u adeego, ka danqado dalka, dadka iyo diinta iyo deriska dadkaba ixtiraamo ma aha. Waxa aan u diidanna ay ka mid tahay dad macnala oo bulshada dhexdeeda macno kale oo dadkooda la soo xiriiro oo wixii ay wadaan oo ama tala ah ama calaf ah ama ziyaadaha dadka la soo xiriiriyo. Dadku hadday yihiin maba aanan celineen. Ee dad counter attack oo dowlada dalka siyaasadaha dibadda ah lagula dirirayaa, siyaasadaha isdiidan ee dariska iyaga antiga ku ah, sida midda Ijati iyo midda ururada xag jirka ah lasoo safrinayaa. Marka annaguna inta laloo dhaafo oo annagana la dhibaateeyo, dariska iyaga in la dhibaateeyo oo geeska iyo rijimkao dhan ay burburaan weeye waxaan hortaagannahay.
Waay Aadanow, dhacdaa ka dhacday habeen hore magaalada Garbaharey, dhaqanka iyo arrimaha la iska taaban baa jiri jiray. Dabcan ugaaskii Ugaas Maxamed Xaashiyo meesha jooga laftirkiisii waxaa la sheegay in gurigiisii lagu weeraray ama wax lagu soo tuuray. Xaalkaasi ma la dejiyey? See yahay xaalkaasi? Maxaase looga xaal?
Adeer, dhaqamada ururada xagjirka lagu yaqaano dhaqan ka mid ah adeegayaasha Axmed Madoobe isku day dil ugaaska beesha Sida Daarood, Ugaas Maxamed Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi Ugaas Maxamed, oo saddexda faac oo asaga ka horeysaba ay ku duugan yihiin magaalada Garbaharey, baa kooxda xagjirka ee hadda ka horna ugu yaraan 21 ugaas ku dishay gobollada Jubbooyinka, oo Ugaas Cabdirashiid Durra ka mid ahaa, oo ugaaskii Ugaas Maxamed Cabdi Adoon, ugaaskii Ciise Maxamuude waama ka mid ahaa, oo ugaaskii Gaaljecel ka mid ahaa. 21 ugaas buu Axmed Madoobe ku dilay gobollada Jubbooyinka, 19 ka mid a magaalada Kismaayo ku dilay. Kooxdii marka xag jirka ahayd ee Axmed Madoobe soo diray ee isku day dil Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi gurigiisa weerar ku qaatay. Waa uga mahad celinayaa wiilal dhallinyaro aad u tababaran oo dee amniga guriga ugaaska sugayey baana si fudud uga hortagay, inkastoo wax dhimashaa aysan dhicin. Marka gobolka Gadana wuxuu caan ku yahay inaan isimada iyo dhaqanka iyo la isaga xadgudbin. Marka meelaha kooxda Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ay dadka kasii fogeynayaan oo dadka walaalaha ah in la isku dhufta ay ka doonayaan baa qayb bay ka tahay arrintaas.
Dabcan wax badan baad tiraahdeen gogol baa noo fidsan, madaxweynaha dalkow noo imow, xaggay ka dhacday, kaalay gogosha noo soo gal. Dabcan hadda waad ka samirteen baan filahayaa arrintaas. Weliba rajaa idinka jirta in madaxweynaha gogol u dhigtaan oo idin yimaado?
Yaa, aad baan uga xumaa inaan idhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dadka reer Gadee samajeclayaasha ah waxa ay moodayeen iyo waxa uu yahay baa aad u kala fog. Waxay moodayeen madaxweyne Soomaaliyeed ee dalka, dadka iyo diinta loo doortay, laakiin hadda waxay ogaadeen inuu yahay nin dadka doonaya inuu qabiil qabiil isugu diro, dhulka dhaqaalihiisa iyo khayraadkiisana uu gurto.
Maya, annaga taas ma ogid. Adoo raalliga, Cornel Dufle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, justi su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, macnaha ma ka samirteen inuu idin yimaado sida dhanka kale annagu?
Waa si aadaa dadku way ka quusteen hadda jacaylkii iyo soo dhoweyntii iyo gogoldhiggii ay muddada 13-ka bilooda dadkan gogosha u fidsanay waa ay laabeen gogoshii. Daliishuna waa sida soo socoto. Madaxweynuhu 2013 magaalada Kismaayo markii lagu diriiray oo dowladda Kenya iyo dad ay wadatay iyo shacabkii dhulka deganaa ay ku dirireen. Dadkii Kenya ay wadatay buu gacanta ugu dhufto u saxiixay. 11 sano ka bacdi haddana Axmed oo meesha jooguu sidii boqorkii yidhi sanad baan ugu daraa. Marka arrintii dadka ay ka sugayeen oo cadliga inuu qaybiyo, gogosha fitan inuu u imaado, dadka amnigooda iyo arrimahooda dawliga ana uu hergeliye laga sugayey, waa ka quusteen dadka degan gobollada Jubbooyinka.
Waaya, haddaad madaxweynihii ka quusateen, dee ra-iisul wasaaraha dalka laftirkiisa xukuumaddiibu hogaamiyaa, deegaanadaasna waa kasoo jeeda Jubbooyinka laftirkiisa. Arrintan maxaa ugala tashan weydeenoo oo howlaha u dhihi weydeen bal ra-iisul wasaare balaadna iska war?
Waa baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga xuduudaha xaalufinta dhirta iyo deegaanka Kenya, ninkii 13-ka sano u ahaa oo Beled Xaawo iyo Malkaariyey afkeeda ilaa Raaskaambooni derbiga ka dhisay oo dhulka Kenya u dhisayey buu ahaa. Marka dadka Gada degan inay 13-kii sano u dambeysay barteen kuna barteen dalbixin iyo dad baabi'in buu ahaa, oo isaga laftiisa ninay wanaag ku yaqaanaan ma aha. Dhan kale haddaan kugu dhigo, ninka koowaad oo haddee duulaanka iyo dalboobka iyo dhibaatada hadda Xamarna u fadhiya, awalna Kismaayo iyo Nairobi dhexdooda u fadhiyey buu ahaa.
Waaya, Duflow Ruflow, bal Soomaalida si idiin fahmaan, gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland. Ma maamul ahaan baa diidan tihiin mise guud ahaan xukuumadda meesha ka jirtaa diidan tihiin iyo sida wax u socdaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa sax, gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay gobollada uu maro webiga Jubba, xuduud beenaadkana lale dalalkan Etoobiya iyo Kenya ama NFD iyo Soomaali Galbeed. Laakiin wax maamul ah oo aan dhisannay oo aan aqoonsannahay oo loo adeegaba ma ay jiraan. Taangi baa Axmed Madoobe magaalada Kismaayo lagu geeyey. Gobolka Jubbada Dhexe oo ka kooban afar degmo iyo gobolka Jubbada Hoose shan degmo ka koobnaa, saddex ka mid ah intaba Axmed saaxiibadii asaga uu geeyey askartiisii ah haysto. Lagama hadlayo Badhaadhe iyo Xagar iyo meesha la yidhaha Jamaame, Bu'aale iyo Jilib iyo Saako argagixisada haysatee. Waxaa laga hadlayaa shacabka Gada ku nool iyo dowladaha deriska ka la ah sidii loo dhibaatayn lahaa. Taa macnaheedu mas-uuliyadda magaalada Kismaayo keliya ka jirta dadku saaha u barteeno. Haddii mas-uuliyad dadka iyo dalka iyo shacabka u adeegta ay ahaan lahayd oo dadku ay la imaadeenna, waxay ka hadli lahayd nolosha dadka Kamsuuma iyo Baarsanguuni iyo Jamaame iyo Jilib argagixisada degan bay ka hadli lahayd iyo dadka horumarkiisa ee duulaan iyo diyaarada ismidaamina looma soo direen gobolka Gedo toddobadiisa degmay xorta tahay.
Waaya.
Marka waxa aan diidannahay waa kooxda marna diinta Islaamka ayagoo ka been sheegaya nagu laynayo, marna dowladaha ajanabi ayagoo u adeegaya dadka laynayo, haddana doonaya deriska iyaga inay nooga gudbaan oo adeegayaasha shisheeyaha weeye waxay dadku diidan yihiin.
Waaya, idinka adigu saraakiishaad ka tirsan tahay, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka unbaa la arkaa. Gobolka wuxuu leeyahay dhowr iyo toban xildhibaan oo senataro iyo xildhibaano isugu jira, ugu yaraan saddex wasiir, intaasoo agaasime. Xaggee ka baxeen ayagu? Miyaysan gobolka dabcan arrimaha ka taagan soo faragelin?
Si ay u markhaati noqoto waxa adigoo saxaafad xor ah adiga afjigayso, xildhibaan waxaa la yidhaahaa dadka laga soo doorta deegaanada ayna bulshadu doortaan. Kooxaha u adeega dowladaha ajanabiga ah dalkana duulaanka ku ee aan warkan ku furay, xildhibaanadii 11-ka goob doorasho ee Jamhuuriyadda xorta ah loogu talagalay, goobihii loogu talagalayna ay ka mid ahayd magaalada Kismaayo ee Garbaharey, magaalada Baydhabo iyo Baraawe, magaalada Muqdisho iyo Jowhar, magaalada Beledweyne iyo Dhuusamareeb, magaalada Gaalkacyo iyo Garowe, Boosaaso. 11-kaas kooxaha adeegayaasha cadowga ah baa dad shaqaala waa diyaarado ku qaaday oo Ceel Qaalow oo dowladda Kenya ay guumaysatay, shacabka NFD ee Soomaaliya ay degan tahay lagu soo macmacaa, xere milatariga Kenya uu degan yahay. Sidaa aawadeed dad maalgashaday oo dadkii maalgashaday u adeegayo dalkan in loo gacangeliyo ummado kale u adeegayo
Cornel Rufle, adoo raalliya aan kaa dhex galo. Cornel Rufle.
Matalayaan.
Cornel Rufle, aan kaa dhex galo. Arrintaas ayada ah doesn't make sense, macna ma samaynayso Ceel Qaalow lagu soo doorto.
Waxaa jira madaxweyneyaal la soo baxay intaas oo musharax oo markii Muqdisho la yimid codadkii aan siina dad kala siiyey, maantana aysan salaanta kala qaadin. Marka meel lagu soo doortay macno male, xildhibaanada soo deegaanka ma soo jeedaan laftirkooda. Maxaad arrimahan ugala hadli weydeen?
Waxaan doonayaa inaan ku soxo, madaxweynayaashu markay dadka la imaadaan meeshii loo asteeyey iyo bulshadii iyo odayaashii dhexdooday kala imaadeen, laakiin kuwan dowlad ajanabi ah oo dalka sharci darre ku joogto, duulaanna ku ah dalka intaa hartay inay qabsato dadkana layso, oo diyaaradeedii dalka duqaynayaan, daday soo carabiyeysteen oo ideology kale ee midka iyaga aan ahayn uu ku rakiban yahay weeye. Marka waxa ay aaminsan yihiin dowladahaas ayaga ahayna aaminsan yihiin dad dadka ka soo dhex baxay. Xarunta gobolka Gada haddii 16 qof lagu soo doorto, hadday 9 xumaadaan 7 fiicnaan lahayd. Marka sidaa aawadeed dad la kasbeeyey oo dowladaha ajanabi intelligence u ah meeshaasna ay kala imaadeen weeye dadka. Sababta caddaynaysana waxay tahay 13kii bilood oon soo dhaafnay wixii gobolka Gada ka dhacay oo dil iyo dhac iyo boob iyo mushkilad ahaayoo dowladda ay xildhibaanada ka yihiin oo codka ku leeyihiin ay geysanaysay, oo hubka dhigista dikreetada madaxweyne, hubka iyo beebeeyada internal oo ka raro Cadala iyo Warsheekh iyo Ceeldheer oo madaxweynuhu ka soo jeeday inta la geeya Shabaab lagu wareejinayay ka hadli lahaayeen daliisheeda dhabtaa wataa. Hadday marka dad Soomaali ay yihiin, dad fiican baa ka soo dhex bixi lahaa. Jinsigay Soomaali ka yihiin matoor cadow oo la kasbeeyey baana saaran.
Waaya Aadan Rufle.
Waa fikirka dadka Jubbooyinka ay ka aaminsan yihiin nimanka xildhibaanada ay ku sheegayso.
Waaya Aadanow, maanta shir baa ka dhacay magaalada Garbaharey. ATMIS taliyaheeda iyo ciidamada meeshaas jooga iyo kuwii Soomaalida iyo ugaaskiibaa gurigiisa lagu shiray. Maxaa laga wada hadlay?
Waxaa laga wadaa ciidamada Midowga Afrika ee amniga kala shaqeeya, ciidamada qalabka sido iyo shacabka gobolka Gedo, fal cusub oo fal argagixiso ah kuna salaysan kooxda Kismaayo iyo xafiiska ra'iisul wasaare oo isku day dil ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xirsi la isku dayey, Ilaahayna naga badbaadiyaa meesha ka dhacay. Marka si aan wixii ayaga ayna usoo noqnoqon, wadatashi dhinaca amniga ah iyo booqasho ugaaska aqoon-yahanka ay kusoo booqdeen madaxda ayaga ah, intaas bay kolley arrintaa ku saabsan intaan ka ogaa.
Waaya, ugu dambayn xalku muxuu ku jiraa? Masaasaad idinka reer Jubbooyinka u kala taagnaanaysaan haddaad weydeen dowlad federaala idin dhex gasha? Tii horena dhardhaar ba idinku kala haysay, tanna idinkiiba isku keendirtay sida muuqata. Qaarna waxay tiri go ahead, qaarna waa xaaladdu adagta. Maxaa xal idiina reer Jubbooyinka haddaad tihiin?
Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Soomaaliya oo dhan bay dab ka shidaysaa Villa Soomaaliya. 4 bilood baa shacabka Laascaanood taangi lala dhacaya ay qaxayaan, kuwa Baraawe gobolka Shabeellada Hoose aad og tahay, kuwa Yeed iyo Ceel Barde. Hadda shacabka Soomaaliyeed oo wixii ay dowladnimada ka sugayeen dugaagu ay ku noqdeen bay dadka ka mid yihiin, laakiin waxay kaga bedelan yihiin laba dal oo xukunkoodu masiixi yahay, amniga Soomaaliya oo burbursan iyo dowlad la'aantana aad uga digtoon baa daris nala ah. Marka foojignaan dheeri ah inaan samayno oo cadowga dowladaha shisheeye u adeegaya doonaya Bariga Afrika inuu dabgeliyo aan indho dheer u lahaanaan kaga duwannahay. Soomaaliya oo dhan busa dhib ku haystaa iyo dowladoodii inay dugaag ku noqoto. Waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay Cornel Aadan Rufle oo ku sugan magaalada Garbaharey oo aan weliba ka xog waraysanay xaaladda dhabta ee halkaa ka taagan. Waan ku mahad celinayaa Aadan, adiga iyo inta kula joogtaba. Barnaamijka mid laba intaan ku kulmi doono, aniga iyo Cornel Aadan Rufleba waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Calaykum salaam.